Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mas-uul ka tirsan xafiiskiisa oo u hanjabay xubnaha guddiga doorashada ee garabka Cabdi Xaashi, iyagoo ugu baaqay in si deg deg ay ugu soo qayb galaan doorasho ka dhacaysa magaalada Muqdisho. Qoorqoor oo la shaaciyey inuu markaasi saacadaha soo socda uu shaacinayo liiska xubnaha aqalka sare. Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf oo isku haysa hal kursi iyo xubnaha ugu miisaanka culus aqalka sare iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka oo kusii qulqulaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Haddaba yaa laga reebay liiska musharaxiinta? Dhuusamareeb oo la liiliicisa hub iyo ciidamo aada u fara badan oo iska soo horjeeda, iyo madaxweynaha Galmudug oo amray inaan hub lagu dhex wadan karin magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiinsoo gudbin doonaa, hadduu Eebaha awoodda le inoo saamaxo, Maraykanka iyo Suudaan oo ka wada hadlay xaaladda Tigree. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkar ayaa u hanjabay xubnaha uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ee ku jira guddiga doorashada Somaliland, siday ogaatay warbaahinta. Rooble ayaa xubnaha guddiga oo guud ahaanba ka kooban 11 xubnood waxuu xafiiska kula kulmay Talaadadii, halkaas uu kaga dhawaaqay in la baabi'iyey doorashooyinkii hogaanka guddiyada doorashada gobolada waqooyi ee muranka uu ka dhashay, lana qabanayo doorasho cusub. Qaar ka mid ah afarta xubnood ee guddiga ee uu soo magacaabay Cabdi Xaashi ayaa warbaahinta u sheegay in intii uu socday kulanka uu Rooble ugu hanjabay in ciddii diida inay ka qayb qaadato doorashada cusub ee hogaanka guddiga laga saari doono. Isla habeenkii Talaadada ayaa wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Ashkir oo aada ugu dhow Farmaajo waxa uu casho u sameeyey xubnaha guddiga, isaga oo mar kale ku celiyey hanjabaadaasi, sidaan xogta ku helnay. Maalintii xigtay oo ahayd Arbacadii shalay ayaa guddiga doorashooyinka heer federaal waxa uu iclaamiyey in doorashada guddoonka xubnaha guddiga doorashada kuraasta Somaliland la qabto maalinta Sabtida ee soo socota, laguna qabto teendhada Afisyooni. Si kastaba, garabka Cabdi Xaashi ayaa durba soo saaray qoraal ay ku qaadaceen doorashada, iyagoo caddeeyey inuusan jirin wax heshiis is-afgarad oo laga gaaray kulamadii ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba xubnaha markaasi mucaaradka ahi. Rooble ayaa mowqifkiisa ku adkeystay, waxaana xalay uu Cabdikariin Ashkir soo saaray qoraal uu xafiiska ra-iisul wasaaraha ku taageerayo qabashada doorashada halka dhinac. Doorashada ayaa ah mid Rooble uu doonayo inuu hogaanka guddiga ugu gacangeliyo Mahdi Guuleed iyo madaxweyne Farmaajo. Guddiga ayaa ka kooban 11 xubnood. Afar ka mid ah xubnaha waxaa soo magacaabay Mahdi Guuleed, afar kalena waxaa soo magacaabay Cabdi Xaashi, halka saddexda hartay uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Saddexda xubnood ee uu soo magacaabay Rooble ayaa qorshuhu ahaa inay noqdaan kuwo ka madax bannaan labada garab ee ishaya si ay miisaan ugu noqdaan, hase yeeshee waxay la safteen dhinac ka mid ah dhinacyada ishaya. Saddexdan xubnood ayaa bishii lasoo dhaafay ku biiray garabka Mahdi Guuleed, waxaana ay qaateen doorasho lagala dhuuntay garabka Cabdi Xaashi oo ay ku doorteen hoggaan. Sidaa daraaddeed su-aasha ayaa ah, maxaa diidaya in mar kale ay sidaasi sameeyaan marka la qabto doorasho hogaanka cusub oo la filaya inay ka dhacdo teendhada Afisyooni? Dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay in Rooble uu soo magacaabo xubno aan dhexdhexaad ahayn, iyadoo aan markaasi taasi la xalinna ma imaan doonto xal. Waxaa jira heshiis ay horey u gaareen Rooble iyo weliba Cabdi Xaashi oo dhigaya in saddexda xubnood ee uu soo magacaabay aysan ka qaybgelin wax codeena, maadaama aysan dhexdhexaad ahayn, taas oo Rooble u diiday inuu fuliyo heshiiskaasi. Markaana magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug haddii aynu aadno, madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu shaaciyo liiska markaasi xubnaha aqalka sare ee doorashadooda ay ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in cabsi ay ka taagan tahay in haddii xubno ka tirsan markaasi maamulkaasi oo weliba kuwooda ugu miisaanka culus siyaasiyiinta Galmudug laga reebo uu dagaal markaasi ka qarxi karo magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegayaa liiska uu gacanta ku hayo madaxweyne Qoorqoor inuusan ku jirin Xaaf oo maalmo ka hor dhaar ku maray in magaalada Dhuusamareeb ay xul doonto haddii laga reebo liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee uu ku dhawaaqayo madaxweyne Qoorqoor. Haddaba halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa liiska gacanta ugu jira Qoorqoor iyo haddii ay ku jiraan xubnahaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqa liiska musharaxiinta aqalka sare ee Soomaaliya.
Liiska musharaxiinta la shaacinayo ayaa waxaa, sida wararku ay sheegayaan, kasoo dhex muuqan doono siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin hore oo saameyn weyn ku leh siyaasadda ay ugu horeeyaan Yuusuf Geele Ugaas Dhegey iyo Cabdi Axmed Dhucul Dhagdheer, oo labadaba sabab u ahaa in Qoorqoor uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta ka reeba Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo ah musharax u taagan xilka uu ku fadhiya Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo ay saaxiibo dhow yihiin madaxweynaha Galmudug. Cabdi Qaybdiid ayaa la filayaa in liiska lagu soo daro, waxaana wararku ay sheegayaan in Qoorqoor uusan doonayn in Cabdi Qaybdiid lala tartamo. Xaaf ayaa horey uga digay dagaal iyo colaad haddii Qoorqoor uusan u cadaalad falin dhammaan dadka xilalka raadinaya, waxaana go-aanka Qoorqoor uu horseedi karaa xiise dagaal. Galmudug ayaa haddii ay shaaciso noqon doonta maamulka saddexaad oo si rasmi ah u bilaaba doorashada aqalka sare kadib maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo markaasi iyagu doortay xubno ka tirsan aqalka sare. Ugu dambeyntiina, Mareykanka iyo Suudaan ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda Tigree ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdilxamduug iyo xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken oo qadka taleefonka ku wada hadlay, sida ku xusan qoraale ay soo saareen. Sida laga soo xigtay bayaanka, dhinacyada ayaa isla meel dhigay sida loogu baahan yahay in wadaxaajood lagu soo dhameeyo colaada gobolka Tigree. Joogitaanka askarta Eritrea ayaa sidoo kale markaasi ay ka wada hadleen mas-uuliyiintani. Sidoo kale labadan mas-uule ayaa waxay markaasi isla soo qaadeen korarka iska hor imaadyada hubeysan ee ka socda gobolka Amxaarada iyo Canfarta Itoobiya, xaaladda bini-aadinimo ee gobolka Tigree oo sii xumaanaya iyo wararka sheegaya in ciidamada Eritrea ay dib u galeen Itoobiya, kuwaas oo dhammaantood saameyn ku leh xasiloonida gobolka. Xogayaha Blinken waxa uu soo dhaweeyey bayaanka dhowaan la saxiixay ee dhaqdhaqaaqa Alihilu, dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Suudaan Waqooyiga, waxauna carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xaqiijinta badbaadinta dadka rayidka ee Suudaan oo dhan, ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka. Cabdilcasiis Alhilu oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa xoreynta dadka Suudaan Waqooyiga ayaa heshiis la saxiixday dowladda kumeel gaarka ee Master Hamduug toddobaadkii hore magaalada Jubba ee koonfurta Suudaan. Heshiiskaas ayaa waxaa looga dan lahaa in looga gogol xaaro wadahadalada nabadda ee bilowday kadib colaada dhiiga badan uu ku daatay. Colaada ah ka ogan gobolka Tigree ee dhaca waqooyiga wadanka Itoobiya ayaa xiisad ka abuuray xadka lagu muransan yahay ee Suudaan, taasoo kor u qaaday xasanada ka jirta gobolka dadka u jilicsan. Kadib markii dagaalyahanada Itoobiya Amxaarada ay u dhaqaaqeen inay ka dagaalamaan Tigree, askarta Suudaan ayaa usoo dhaqaaqday inay dib ula wareegaan inta badan Alfashaaga oo ah dhul bacrimin kuna yaala sohdinta labada dal. Suudaan ayaa sidoo kale ku eedeysay Etoobiya inay diidaan wadaxaajoodyo ku saabsan xal laga gaaro ismariwaaga ku taagan biyo xireenka weyn ee Itoobiya ee webiga Niil, kaas oo markaasi dalka Shiinaha uu maalgelinayo. Weli wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halka aad nagala socotaan waa shabakada Nabadbile TV. Markana Turkiga haddii aynu eegno, Ankara ayaa waxa ay markaasi ka carootay qorshe Mareykanka uu doonaya in dalal saddexaad sida Turkiga uu dib u dejin ugu sameeyo kumanaan Afgaan oo halis ugu jira in Taalibaan ay u beegsatay xiriirka ay la leeyihiin Mareykanka dartiisa. Wax ka yar bil ka hor inta aanu Mareykanka soo gabagabeyn dagaalka muddada dheer ee dalkaasi, waxaa ka mid ah arrimaha dibadda waxay Isniintii ku dhawaaqday barnaamij qaadasho qaxooti oo loogu talagalay dalka u dhashay Afghanistan. Barnaamijkan ayaa caawinaya tarjumaada la shaqeeyay ciidamada Mareykanka, Afghanistiniyiinta ku lugta leh mashruucyada uu maalgeliyey Mareykanka iyo kuwa la shaqeeya ururada aan dowliga ahayn iyo warbaahinta Mareykanka. Waxa uu barnaamijka qeexayaa in dadka la dejiyey dal saddexaad oo gobolka ku yaala muddo sanada ilaa laga diyaarinayo waraaqaha sharciga ay ku tegayaan Mareykanka. Hase yeeshee Turkiga oo hadda ay ku nool yihiin 4 milyan oo qaxooti, badankooda Siiriyaan, ayaa sheegtay inaan lagala tashan. Waa wax aan la aqbali karin in dhibaato xal loogu raadinayo dalkeena iyada oo aan ogolaansho laga haysan dalkeena, waxaa sidaasi bayaan ay soo saartay Talaadadii ku yiri wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa nageento kan waa nageento.